Waxyaabahaasi waxyaabahan isleeyahay dee already waa la isticmaalaa, marka ma u baahnidin. Wixii aan isleeyahay waa muhiim ama laga yaaba dadka qaarkood inaan isticmaalin ayaa laga yaabaa inaan ku koobnaado, insha Allahu tacaala. Laakiin intaana taa gelin, waxaan isleeyahay macallinka waajibka koobaad oo maanta saaran macallinka, ama macallin waxaad noqotaa Qur'aan ama mid xadiid ama mid tafsiir ama mid physics ama chemistry ama mid biology, waxaad doonta noqo, ama macallin Ingiriisi, shayga koobaad oo ardayga xaggiisa ka saaran waxaan isleeyahay waxa weeyaan in ardayga uu indhaha u faydo, inuu indhaha maaragtay, inuu indhaha u jeexo. Siduu indhaha ugu jeexayaa? Gaalada maanta aan la joogno ama dadkan imika maanta dunidu sida u samaysan tahay, waxay ka dhigeen wax la yidhahda markaziyat linsaan. Insaankaba waxay ka dhigeen mixwarka nolosha ku wareegayso. Marka adiga shayga koobaad oo ku saaran ka macallin ahaan waa inaad arrintaa ka siibto ood la dagaalanto ood markaziyatu tawxiid aad halkaa aad keento. Maalan, tusaale, hadda waxaad aragtaan mediaha oo kale ama social media aad uga dareemaysaa, waxbarashadaad ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa qolooyinka dhaqaalaad ka dareemaysaa, siyaasaddaad ka dareemaysaa. Wax walba waxaa markas looga dhigay insaanka. Lidaalika waxaad maqataan xuquuqda insaanka, sooma maqashaan in badan? The United Nation wuxuu u taagan yahay qaybta ugu weynba waa xuquuqul insaan, soo sidaa maha? Hay-adaha dunida ugu tirada badanna waa xuquuqul insaan. Mawaadda la dhiga ee social science-kaana waxay ku saabsan tahay inta ugu badani waa xuquuqul insaan, waa xuquuqul insaan. Marka waxaa micyaar laga dhigay insaanka laga dhigay. Xataa marka la gediyo reflectionka waxaa laga sameeyey, maalan wiilka yar ama gabadha yar waxa maskaxiisa lagu abuuray waxa la yidhaha caannimo, waa xal xaba oo cudur cudurrada ka mida. Bini aadamku siday arkaan, bini aadamka agtiisa sidee baan ka ahay? Marka micyaarku waa bini aadamka, bini aadamka agtiisa sidee baan ka ahay, hebel, bini aadamka, wax walba bini aadamka, bini aadamka, bini aadamka, bini aadamka. Siyaasad haddii la go'aaminayo, dadku siday u arkayaan bini aadamka? Maxay? Bini aadamka, bini aadamka, bini aadamka. Product haddii la soo saarayo, waa bini aadamka, bini aadamka, bini aadamka, bini aadamka. Haddii waa product haddii la soo saaray, siyaasad haddii la goynayo, haddii philosophy of education wax lagu darayo, media haddii wax lagu sii deynayo, ilaa dadkii la cabsiiyey markaziyatul insaanka la cabsiiyey, waa la cabsiiyey. Shay labaad oo qudbi labaad baa jiro ah iyadana markaziyatul maal. Waa maal, yacni waa insaan iyo maal, labadan baaba adduunyada yaalla. Waa qaabka iyagu hadda ay u dhiseen wey, qaabka wax u dhiseen. Runtii mawduucaas waa mawduuc ballaaran, laakiin waxaan rabaa uun yacni in nuqdada koowaad aad fahantaan. Adiga ka macallin ahaan qodobkaa weynaad tiibto. Annaga dhextaal nooma aha markas insaanku ma noo annaga markas waxaa noo Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la eegaynaa maalan rusushoo dhan waxaa loo soo diray in ay insaanka u kaxeeyaan xagga Ilaahay. Bale waxaa loo soo diray maalan mid gaala oo la yidhaha Cohen. Cohen waa nimankan psychologyga dee kuna takhasusay insaanka iyo waxaan xoog uga hadla, ayaa wuxuu leeyahay insaan haddaan doonayno inaan qiimayno, maxaan ku qiimaynaa? Isagu marka dambe wuxuu ku soo aroorinayaa insaanka kale sida kugu qiimeeyaan baad ku qiimaysantay. Ma runbaa waxaas? Ya lidaalika baa wuxuu ku leeyahay waa inaad insaanka iska dhisto ood insaanka iska ilaaliso, oo cidda aad iska ilaalinaysaa waa inay noqoto insaanka, insaanka aad iska ilaaliso. Dee dadku waa kun waxay doonaan imika sameey, waxay doonaan ku hadlaan, iyagoo soo jiidanaya dad bini aadana aragtidoo soo jiidanaya. Soo sidaa ma? Bal dee waa libi gaadhay socanka maaha. Imika miidiyaha carruurta yaree muslimiinta ama Soomaalida, xataa khaasatan Soomaalidana, wayba dee ku ciyaareen. Qof maryihii dhiganaya, qof wuxuu doono ku hadlaya, qof nacasnimo oo dhan ku hadlaya, oo haddana raadinaya maaragtay, wuxuu ku raadinayaa laga yaabaa viewers buu ku raadinayaa, waxbuu raadinaya inta wuxuu raadinaya, laakiin waa insaan. Adiga ka macallin ahaan maxaa ku saaran markaa? Markaziyat insaanka inay Ilaahay inay dadka ku xeeyaan waxaa loo soo diray maaragtay, bal inay dadka ka xoriyaan, ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad ila cibaadati illaahi alwaaxid, suma dadka inay ka xoreeyaan baa loo soo diray. Marka adiga maalan aniga markaan cibaadaysanayo ama aan wax go'aan gaadhayo, waxaan go'aan waa inaan ku gaadho ood ilmaha yaraad ku tarbiyayso. Go'aanka uu gaadhaya waa inay tahay muxuu Ilaahay ka qabaa? Ma xaaraan baa ma waa xalaal? Ilaahay may raalli gelinaysa mise Ilaahay subxana wa tacaala uu ka cadhoonaya? Maajar baan ku helayaa mise waan ku dambaabaya? Xagga Ilaahay maxay ka tahay? Shayga koowaad isweydiinaya wayna taa tahay. Insaan walba ama arday walba oo muslina qaabka loo korinayana waa inay qaabkaa noqoto, laakiin waa inaan ahayn insaan, waa inaan ahayn bini aadan bini aadan caabudaya. Imanka dunidu Oday la dhahaa, maxaa la dhahdaa, oday magaciisa waan ilowsanahay, calaa kulli xaal oo German ayaa wuxuu leeyahay: waxaan caabudno markaan garan weynay ayaa waa inaan inagu iscaabudno, waanaan inagu aan iscaabudno. Waana run, imika way iscaabudaan, waan iscaabudaya. Mar haddaad go'aankaad gaadhaysa aad ku salaynaysa dadku maxay iga odhanayaan, dadku siday ii arkayaan, dadku, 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 dee addoon dad baa tahay marka. Laakiin go'aankaagu hadduu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma raali gelinaysaa mise Ilaahay way ka cadhaysiinaysaa, Allah subxaana wa tacaala arrintan miyaan ugu dhowaanayaa, miyaan kaga fogaanayaa, waxaa tahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan u baahanay markasiyatul insaan meesha in laga saaro. Waa qodobka koowaad oo idin saaran. See looga saaraya marka? Waxaa looga saarayaa diinta aad baraysaan carruurta. Horta midugsonow, subjectkaa doonta dhig, waxaad ku aroorin kartaa diin. Physics dhig, waxaad ku aroorin kartaa waa diin. Chemistry dhig, waa diin. Biology waa diin. Qur'aankuna waa dee waa waxyiga Ilahi subxaana wa tacaala iyo maaragtay asliinka iyaga halkaas ka dhig. Marka waxaa koobaad waxa weeyaan, waxaan ilmaha aad bartay waa inuu real lifeka, yani nolosha adduunyada ee uu nooliyey, waa inuu la tacaamuli karo. Waa wasiila, waa wasiila wey. Tusaale siinaya, gabadh yar, Imaam Dahabi baa ka sheekeynaya, ayaa aabbaheed oo culimmadii waaweyned, naftayduna waxay maaragtay ay jeclaysatay xajkii baa rabta. Gabadheedii baa waxay ku tidhi: "Aabbo, iska tag, hooyadaa u sheeg," buuri. Hooyadiina waxay tidhi iyo reerkii: "Orooda, iska tag." 3 maalmood cuntadood buu kaga tegey. Siyar Aclaami Nubala bay ku qorantay. 3 maalmood ayuu kaga tegey. Waana nin caalima oo culimmadii waaweynada salafka. 3 maalmood cuntadeed buu kaga tegey. Markuu 3 maalmood sii maqnaa, ninkii qaafilo buu daba socdaa, markaa safarkuu daba socdaa, isagoo waxba ma haysto. Waxaa la qaniinay ninkii safarka madaxda u ahaa. "Waxaan u baahannahay," bay dhahdaan, "wax ku tufa oo maaragtay dee daweeya." War sheekhi walba inala socday, waa la daweey, sheekhii baa daweey. Sii socodka iyo soo socodka labada anaa qaba buuri, maaragtay adiga waxaaga. Wuxuu idhi: "Ilaahayow, tawakulkii aan ku tala saartay, asbaabtii intii aniga karaankeed waan la imid oo tawaakul may ahayn. Ilaahayow, waad aniga waad itustay, reerkaygiina tusi," buu. Reerkii 3 maalmood kadib dee cuntadii way gooday, cuntadii way gooday. Gabadha ayrumaan rabaa inaan tusaale soo qaatay, yani iyo kuwan kale. Kuwanba waa mu'miniin, tan yarna waa mu'minad, laakiin tan yar dee waxay isticmaalaysaa waa asmaada Ilahay bay isticmaalaysaa, waxay taqaana bay isticmaalaysaa. Calaa kulli xaal, cuntadii markay dhammaatay, reerkii gaajay beerka is wada qabteen. Waana reer sharaf leh oo reer hadda dawirsan karaya maaha. Oohin bay markaa carruurtii oohin bay isku dareen. Waxay canaanteen ama eedeeyeen oo aad u eedeeyeen gabadhii yareed: "Adaa aabba naga kaxeeyey, adaa sidaa noo galay, aabbuu soo xamaali lahaa, dee waxun buu samayn lahaa." Waxay ku tiri: "Waxaan idin weydiinaya hal su'aala. Aabbo akaana rasaaqan am aakilu risq? Aabbo horta ma arsaaqadda ma isagaa cuni jiray laftigiisu oo arsaaqadda waxbuu ka boobi jiray, mise rasaaq buu ahay, isagaa bahasha keeni jiray?" Maya, aakilu risqi buu ahaa bay ee rasaaq muun ahayn. Arsaaqaduu cuni jiray, arsaaqad bixiye muu ahayn. Waxay ku tiri: "Haddaba idan dahaba aakilu risq, kii arsaaqadda cuni jiray isagu ee wax nala boobi jiray ugu tegey, wa baqiya araasiqu, kii wax maaratay rasaaq ay wax maaratay arsaaqi jiran wuu hadhay, iska suga." Amiirulmuminiinkii xilligaa joogay ayaa albaabka soo maray isaga oo ooman oo saydii wax ka yimi. Albaabkii buu garaacay. Albaabkii shaqaalihiisii baa garaacay. Waxa lagu ajiibu amiir almu'miniin, biyo keena. Biyay u dhiibeen oo waa nin xalaal cuna, biyihiisu waa macaan. Biyihii buu la yaabay macaankoodii. Wuxuu ku yidhi: "Gurigan waa ayo?" Waa caalim aad wada garan lahaydeen, magaciisa iga maqan, waa hebel baa la yidhi. Igu yeedha aan abaal mariye. Uu maqan yahay, xajkuu ku maqan yahay. Koofiyaddu gashanaa oo bira iyo dharkuu gashanaa, jubbad weyn oo uu gashanaa oo qaaliya ayuu dhiibu yidhi: "Tan hadiyadu siiye oo qaaliya." Umaradii la socotay oo dhan nin walba wixii qaaligaa u gashanaa ayuu dhiibay. Maaragtay lacagtay ku iibiyeen ila almowt way ku filayd. Iyagoo cunto reerkii intay soo iibsadeen, si fiican cunto reerkii soo iibsadeen, la qoqoslayo cuntadii marka la cuno la kaftamayo, ayaa tii yarayd maalintii iyagu ooyayeen qoslaysay ayaa ilmaysay. Markaasaa le: "Wartan yare musiibada, dee markii aanu annagu gaajo la ooynayna waad qoslaysay, imikoo annagu aan farxad iyo cunto aan haysanana waad ilmaynaysaa. Waa maxay? Adu cagsigaad u shaqaynaysaa." Waxay ku tidhi: "Nin bini aadana ayaa in yar il raxmadla idinku soo egay, basu sidaa idinka qosliyu, sidaa idin dhargiyey.